Ilaalinaya macaasida. Intaa haddaan dhaafo, Shabaab waxay ugu soo duuleen mandiqadan inay shareecada ku xukumaan. Wuxuu yidhi: "Waddacaawa in lam yuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau." Qofku hadduu wax sheegto oo waxa uu sheeganayo aanu ku caddaynin xujo cad oo waadixa ah, sheegata le sheegato. Marka Shabaab shareeca ma ku socdaan? Marka hore shareecadii ma ku dhaqmayaan? Oo meeshay joogeen shareeca ma ku hayeen? Ba isweydiin leh. Shareecada xukunkeeda waxaa ka mid ah masalada hadda laga sheekaynayay oo Sheekh Maxamuud ay isaga dambeeyeen Sheekh Yuusufba, dhiigga muslimka oo la badbaadiyo waa xukun shareeco, shareecada la iska xukumay ka mid tahay. Oo nin ummadda islaamkaa laynaya oo dhiiggeedii bannaystay, shareecadu ku xukumaya muxuu yahay? Maxaad xukumaysaa? Waad laysaybe. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshau dhigay aad og tihiin qofka muslimkaa dhiiggiisa, oo Rasuulku yuhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslim." Adduunka oo dhan oo zuula oo meesha laga qaado ayaa ka fudud oo ka sahlan in qof muslima la dilo. Waa shareeco. Xaggeed ka joogtaa taa waaye? Waad laynaysaa, horaad u laynaysay, tanna duulaan baad ku haydoo hawshaadii baad wadataa. Shareecaad xukumaysaa maxay tahay? Waxaanu leenahay adigaa waxaad u baahan tahay haddii shareecada lagu bandhigo in maxkamad lagu saaro, oo aad u baahan tahay in shareecada lagaa oofiyo waxa dhiig gashay iyo waxaad dad laysay. Ninkaa magaca leh hadday sheegaya waa ninkii 70 dhallinyaro ah oo iskuulaha sekandariyada ka soo baxay, Soomaali ah, oo maalintay qarxiyeen oo baabi'iyeen, dukum daakum ka dhigeen, yidhi: "Alxamdu lilaah, waxaa mujaahid baa maanta halkaa ku shahiiday, dhowr mujaahidiinah waxaa dhintay 70." Maxaan ku dhahdaa, muxuu yidhi waagaa 70 ciidamada oo maaragtay adugu basaasiin juxuliye waxaynan garanayn hadda ma xuusteen, laakiin waa jirtay arrintaas. Maantana wuxuu leey: "Halkan waxaan u socdaa inaan shareecada Ilahay ku xukumo." Shareecada Ilahay xukunkeeda waxaa ka mid ah in, maxaan ku dhahdaa, ummadda la dejiyo, laga ilaaliyo khalkhalka, aan cadowgeeda loo loogin, cadowga loo loogin, oo ummad cadowgeedu qabsado ay noqon. Adna waxaad leeyahay shareecan xukumaya, cadowgeed u loogaysaa, oo xaggaana kuwo kalaa joogada oo gaalo ah oo aan ummadda dan u haynin, oo adiga sababtaada ku yimi oo yidhaahdeen: "Nabadgelya ma jirto, waxaannu ilaalinaynaa nabaddiinnaannu ka shaqaynaynaa, waxaanu rabnaa inaannu dalka argagixisada kala dagaalanno." Meeshaad ku haysaa, waxaad rabtaa halkana inaad keento. Ayu shariicatin cindak? Sharecada haysta maxay tahay? Maxay tahay shareecadaad leedahay waxaan ku xukumaya? Soo ma aragti? Oo Soomaaliya waxay ka tahaysaa qaxaad qixisay oo intaad laysay oo xabad kala daashay oo ay qaxday baa waxaad ka maqlaysaa tviyada ka daawanaysa ama baalka YouTube-ka ay geliyeen majmuuco hadlaysoo leh: "Ciise Almasiix baan rumaysannaho, waa kaa naxariistii Kiristaan baanu nahay." Oo aad maqlaysaa kuwa leh: "Waxaan ahay waxaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, waxaan ahay aalabeytkaanoo shiicaan ah." Shareecad wadda maxay tahay? Bal shareecadaad hadda soo wadda maxay tahay? Ummaddiiba baabi'isaya. Waxaan leeyahay waxaasi waa haddii la sii wado caawa oo dhan waxay nimankani galeen wax shareeco. Soomaalida waxay yidhahdeen: "Ninkaad kabaa ka toonaysa kabihiisaa la eega," oo iska mahmaa. Adeer, shareecadu adaa nafku yeela haddaad shareeca xukumayso. Shareecadu maxay tahay? Weel yaroo 10 jirre ah ama 12 jirre ah oo aabbayaashood ka soo dhacday oo mas-uul aan qaadi karay oo aan qaangaadh ahayn ood qor u dhiibtay oo aad goobta soo dhigta rabta in la laayo amay wax laayaan, shareecad ku dhaqmaysa maxay tahay? Alle waxaan shareeco wadaa carruurta yaryar ee shareecadu isagu ilmuhu markuu qaan gaadho baaba jihaad shareecaad.